يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الناظم رحمه الله: قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. قبحا xumaan baa u sugnaatay, liman mid iyo ruux, nabada alqur'aana, nabada alqur'aana, qur-aanka ka tuuray, waraa'ahu gadaashiisa dambe. Alqur'aan bay haydo, waa la takhfiifiyey linadmi, nadmiga awgii. Liman nabada alqur'aana in la yidhaahda ahayd, laakiin wuxuu u takhfiifiyey liajli nadmi. Qubxan xumaan ayaa liman mid u sugnaaday kaasoo nabada alqur'aana qur-aanka ka tuuray, waraa'ahu gadaashiisa dambe. Waida istadalla marka uu wax daliishanayana, yaquulu odhanaya, qaala alakhdalu, Akhdal waxa uu yidhi. Alakhdal waa nin nasraaniya, shaacir nasraaniya buu ahaa, nin gabya oo kiristaana buu ahaa. Wuxuu sheekhu halkan ku tilmaamayaa radin waa shaacirada iyo cidda wadadooda martay uu radinayo, oo waxay soo daliishadaan Alakhtal annasraani gabaygiisay daliishadaan. Laba meelood bay u daliishadeen. Waxay u daliishadeen istawaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istawaa macnaheeda markay rabeen inay macneeyaan, waxay soo qaateen gabay uu leeyahay ninka nasraaniga ee gaalka ee muslimka aan ahayn, oo Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: Alraxmaan, Allaha araxmaanka, cala alcarshi istawaa, carshiguu kor ka noqday, calaa wartafaca, kor buu ka noqdo, waa uu ka sareeya. Waxay yidhaahdeen iyagoo markaa alistiwaa cala alcarsh, sifada ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor ka noqday oo uu ka sareeyo carshigiisa uu ka sareeyo, iyagoo taa diidaya, sababtay u diidayaanna ay tahay fahan qaldan oo iska dhaadhiciyeen oo si saxan oo hagaagsanay wax u fahmi waayeen, diintii inay isku cusleeyeen, waxyaabo kale ay ka sawirtaan iyagu ismoodsiinayaan, taasi ay ku diiday markaa in aayadda macnaheeda ay diidaan, ayaa waxay yidhaahdeen may, istawaa macnaheedu calaa wartafaca ma ahaba, wuu kor noqdayba ma aha. Oo haddaba waa maxayna istawaa? Waxa weeye wuu qabsaday, awood buu ku qabsaday weeyaan. Oo alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allaha raxmaanka carshigiisa awood buu ku qabsaday, saasaa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Waxaana noogu daliilaa hadalkii Akhdal bay yidhahdeen. Akhdal istawaa in qabsasho loo jeedo, ninkii gabyaaga ahaay Akhdal baa sidaa sheegay, oo waa ka Akhdal yidhi: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaqi. Qad istawaa, istawaa bimacnaa istawlaa, istawaa oo istawlaa la macno ah. Qad istawaa kor buu ka noqday looma jeeda bay yidhaahdeen, bimacnaa uu qabsaday. Ninkii Bishri la odhan jiray Ciraaq seef la-aan iyo dhiig daata la-aanteed buu ku qabsaday. Marka waxay yidhahdeen istawaa baa jirto, bimacnaa istawlaa, qabsasho ah. Ahlu sunnuhu way radiyeen, waxay yidhahdeen waxaad sheegteen waa qalad. Waa ta koobaade, horta Carab lama maqal iyagoo isticmaalaya kelmadda istawaa macnaha istawlaa iyagoo u isticmaalaya lama arag. Markaa Carab maba taqaanba istawaa oo loo adeegsado bimacnaa istawlaa, oo taa waa laydku haystaaba, wax jiraba maaha. Waa arrinka labaad, inaad tidhaahdaan istawaa waxaa lagu fasirayaa istawlaa, macno kaloo qaldan baaba ka dhalanaya. Ila istawlaa qabsashada waxaa loo isticmaalaa uu qofku cid wax ku haysata uu ka qabsado. Markaad leedahay qofkaasaa dalkaa qabsaday, waxay macnaheedu waana siduu gabaygu ku yimid lahayn gabaygan ninka gaalka uu leeyahay Ciraaq buu qabsaday markuu leeyahay dad bay ishayeen. Haddaad tiraahdo markaa Istawaa cala alcarshi waxaa lagu macnay istawlaa cala alcarshi, Ilaahay cidday carshiga isku haysteen waayo Ilaahay subxana wa tacala waddu kaga qabsaday. Macnaha qaldama meesha ka soo baxaya. Arrinka saddexaad, alistiilaa, inaad tiraahdo Ilaahay dameeye makhluuqaadkiisa o dhan buu awood ku haystaa, saasun baa loo jeeda inaad tiraahdaa. Tacaynkaas sidaa carshiga khaas kuma aha, Ilaahay mulkigiisa o dhan buu leeyahay, awood buuna ku haystaa. Marka wax carshiga gaar ku ah taasi maaha. Aayaddan waxay sheegaysay wax carshiga gaar ku ah oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka kor noqday oo makhluuqaadka kale carshigu uu kaga duwan yahay ayay aayaddu ay sheegaysay. Arrinka kale, istiilaagu wuxuu tilmaamay ay leeyihiin culammadu, istiilaagu waa qabsashadee, waa arrin yimaada awood la-aan gadaasheed, oo qof markii hore wax qabsan kari waayey, mar dambe awood yeeshay, deeta meeshii qabsaday baa loo isticmaalaa. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala macno ku habboon maaha. Arrinka ku xiga, waxaanaad daliishanaysaan waaba nin gaalaa gebigii. Maxaa nin gaalaa gebigii idin geeyey inta islaam oo dhan aad ka timaadaan? Arrinka ugu dambeeyay ee culimmadu ugu jawaabeen waxay leeyihiin xataa gabaygaad daliishateen waad qaladeen aqrintiisii. Qad istawlaa may ahaynba, qad istawaa mabay ahayn, ee waxay ahayd qad istawlaa Bishrun, sidaasuu ahaa. Istawaa mabuu odhanba isagu yahay, istawlaa buu yidhi. Waxaasoo dhan bay kaga jawaabeen. Meel labaadna way u daliishadeen Akhtal gabaygiisa, masale caqiida oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u suganaa haddii ahlu sunno nahay sifatulkalaam, Ilaahay inuu hadlo, xilligu doonuu hadlaa, cidda uu doonana waa uu la hadlaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankuna waa kalaamullaahi, sidii haddayn sheeganay oo beytkii hore aynu soo aragnay. Taas markay caynkaa tahay, Ilaahay hadalkiisu waa mid xuruuf ka koobanoo xuruuftaa qur-aankuba uu ka kooban yahay ee la aqrinayo, ee marka la aqriyo la maqlayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo qur-aankiisa uu ka kooban yahay. Ahlu bidacu way diideen, waxay yidhahdeen may, Ilaahay kalaamkiisu lama odhanayo waa kaa la maqlayo ee xuruufta ku qoran, la odhan maayo bay yidhaahdeen. Qur-aankan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratu Faatixa ka soo bilaabma ilaa birabinaas la geynayo, xuruuftaa iyo kelmadaha halkaa kitaabka musxafka ku yaala, taa laftigeeda Ilaahay hadalkiisiyaa lama odhanaya bay yidhahdeen. Haddaba waa maxayna? Waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee isaga ku dhex sugan, macnaha uu lahaa weeyaan bay yidhaahdeen. Laakiin maaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim inuu Ilaahay kuwan ku hadlay maaha, ee hadal isaga ku jira macnuhuu lahaa weeyaan bay yidhaahdeen. Waxaasay aaminsan yihiin isagoo Ilaahay inagu leh xataa yasmaca kalaam Allah, oo qur-aanka loo jeedo, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisi inuu yahay buu qur-aanka ku sheegay. Iyaguna waxay leeyihiin maykan hadalkii Ilaahay ma ah, ee waa hadalka Ilaahay macnihiisii. Oo soo Ilaahay saana ma idhaahdeen yuriiduuna an yubadiluu macnaa kalaam illah, soo ma idhahdeen? Ilaahay subxana wa tacaala iyagu intaa ay sheegayaan mu odhan kari waaye ya wax qaldan iyagu ay iska dhaadhiciyeen sababteed bay sifaadki Ilaahay subxana wa tacaala ay ku diidayaan. Soo Ilaahay ma idhaahdeen xataa yasmaca macnaa kalaam illah, xataa yasmaca kalaam Allah buu Ilahay yihi. Haddaba waxay leeyihiin kalaamkan iyo hadalka Ilaahay loo sugayaa waa mid isaga ku jira bay yidhahdeen, waa macnan qaa'im binnafsi, maaha xaraf iyo sawt la maqlaya bay yidhaahdeen. Waxaana noogu daliilaa hadalkii Akhdal, midhaa nasraanigaabay naf bideen, mar walba Akhdal bay soo qaadanayaan. Oo muxuu yidhi Akhdal? Muxuu yidhi? Ina alkalaama la fi lfu'aadi wainamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Beytkaasay soo qaateen oo macnihiisuu yahay ina alkalaama la fi lfu'aad, kalaamku qalbiguu ku jiraa, wa inamaa jucila alisaan, carabkan waxaa looga yeelay uun cala alfu'aadi daliila, inuu daliil u noqdo iyo mid tusinaya wixii fu'aadka iyo laabta ku jiray, oo hadalku qalbiguu ku jiraaye waxaa lagu dhawaaqayaa ah wixii qalbiga ku jiray. Marka waxay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala waxaan hadalka ku jira uunbuu kalaamkan masaacibta ku yaalaa ay macnihiisi ay yihiin bay idhaahdeen. Beytkaasaana noogu daliilaa.
Culimadu waxay ugu jawaabeen Ahlu Sunna, horta beydkan waa beyd iyo gabay samaysee, Akhdal mabuu odhan, diiwaankiisana kuma jira bay yidhahdeen. Waa talabaade, nin Akhdal la yidhaahdo nasraaniya maxaynu caqiidadeena ugu daliishanayna, isagoo qur-aankii iyo sunnihii nebiga iyo intaasoo gabay oo kala duwan oo muslimiin leeyihiin bay jiraan? Waa ta saddexaade, beydka haddiiba xataa la idiin raaco, sida loo soo naqliyey sidaad u sheegteen maaha, ee wuxuu ahaa ina albayaana la fi lfu'aad, ina alkalaama muu haynba, ina albayaan buu ahaa. Haddii sidaa lagu socdana waxaad u daliishanayseen uma daliishan kartaan. Ina albayaana la fi lfu'aad, caddayntu qalbigay ku jirtaa, saasuu macnuu noqonaya, lakiin ina alkalaama muu hayn. Haddiiba laga soo qaado ina alkalaama la fi lfu'aad inuu ahaana, dee nin nasraaniya oo lumay oo sheegtay ana Ciisa calayhi assalaam, Ciise inuu yahay Ilaahay qeyb ka mid ah, oo caqiide qaldan aaminsan, oo kufriyaad iyo gaalnimo aaminsan, oo gaala, sidee loogu daliishadaa wax uu kaga hadlayo Ilaahay kalaamkiisa ama kalaamkiisa wax loo adeegsanayo? Sidee loo soo daliishadaa? Waxyaabaha caynkaasi iyo kala duwan ayaa markaa ahlulcilmigu uga jawaabeen iyo qaar kaleba. Marka almuhim, taasuu sheekhu radinaya. Waxa uu leeyahay qubxan, xumaan ayaa liman mid u sugnaatay kaasoo nabada alqur'aana, qur-aanka ka tuuray, waraa'ahu, gadaashiisa dambe, oo aayaadkii qur-aanka ee sheegayey inuu qur-aanku kalaamullaahi uu yahay qaadan waaye. Waida stadalla, markuu wax daliishanayana, yaquulu leh qaala alakhtalu, Akhdal waxa uu yidhi. Kaa xumaan baa u sugnaaday, Alakhdal ashaacir annasraaniy. Waalmu'minuuna yarawna xaqa rabbahum waila asamaa'i bigayri kayfin yanziluun. Waalmu'minuuna, mu'miniintii, yarawna xaqan, xaq ahaan iyo dhab ahaan way arkayaan, rabbahum, rabbigood, wa ila asamaa'i, samada xaggeeda, bigayri kayfin, qaab la-aan ayaa yanzilu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo degaya. Laba arrimood buu naadimku xaggan ku tilmaamay. Arrinka koobaad waa inay mu'miniintu rabbigood arkayaan, oo mu'miniintu rabbigood maalinta qiyaame jannaha way ku arkayaan. Adilo badan oo qur-aan iyo sunnaba leh ayaa arrinkaa tilmaamay. Ilaahay baa yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiye maalintaa qiyaame waa qaar wadhwadhaya oo iftiimaya, rabbigeed bayna eegeysaa. Wejiyadaasi rabbigood bay eegayaan. Cala alaraa'iki yanduruun, iyagoo sariiro waxa weeyaan ku dul sugan oo nicmaysanaya ayay ahlu jannihii rabbigood subxaana wa tacaala eegayaan. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, aziyaada wa annadaru ilaa wajhi illahi subxaana wa tacaala. Kuwii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday alxusna wa hiya aljanna, wa ziyaada wa hiya annadaru ilaa wajhi illahi subxaana wa tacaala. Nebigaa sidaa ku tafsiiriyey. Lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Dheeraadkaasi waxa weeyaan aragtida Ilaahay subxaana wa tacala ay arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada maxaa la sheegay? Ilaahay in laga xijaabayo ayna arkayn, oo gaaladu Ilaahay ma arkayaan baa la yidhi. Maxaa laga fahmayaa? Gaaladu Ilaahay haddayna arkaynin, yaa arkaya? Mu'miniinta arkaysa. Shaafici waxa uu leeyahay raximahullah, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska xijaabay gaalada cadhada u cadhaysnaa awgeed, taasi waxay daliil u tahay awliyadiisa iyo mu'miniinta inuuna iska xijaabeyn oo iyagu ay arkayaan raali inuu ka noqday awgeed. Nebigaana sidaa tilmaamo. Rasuulku wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum, rabbigiin baad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Sida dayaxaad u arkaysaan oo kale si lamida Ilaahay baa loo arkaya, oo isku cidhiiri maysaan Ilaahay aragtidiisa. Ahlubiduc aynan laga gara helima waxay idhahdeen: Ilaahay baad ku shabahdeen dayaxii. Waxay leen Ilaahay dayax laguma shabihin. Waa ta koobaad, adaa macno qaldan oo baadila raadinaya. Waa ta labaadee, hadalka nebigaa yidhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, hadalka nebiguna waa xaq. Waa ta saddexaadee, macnahanaad sheegaysa maba lahaba, oo xadiidku wuxuu leeyahay rabbigiin baad arkaysaan aragti la mid ah aragtida dayaxa la arko. Marka maxaa la isku shabahayaa? Ma Ilaahay dayaxa? May, waa aragtida oo lagu shabahaya aragtida. Bimacnaa qofka doona dayaxa halkaa taagan habeenka caddada ah 14-ka, 15-ka, 13-ka, qofka doona inuu arkaa wuu eegayaa uun, cidna odhan maayo war hebelow ii banaan aan eega, war hebelow bal iga durug aan eega dayaxe, cidna odhan mayso. Sidaas leeg cidna maalinta qiyaame Ilaahay markuu rabo inuu arko, qofna qof odhan maayo iga durugo ii banay, qof walbaaba Ilaahay toos buu u eegaya. Waxaana kugu daliilaa laa tudaamuuna fii ru'yatihi, isku cidhiidhi maysaan buu rasuulku leeyahay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala, sida aan laiskugu cidhiidhiyeynin aragtida la arkaya maxay waxa weeyaan dayaxa, oo intay qaar arkaan qaarna inay arki waayaan dhici mayso. Adiladaas oo dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo in la arkayo. Adiladu way fara badan tahay. Arrinka caynkaas sida ahlu bidacaa diiday oo waxay idhaahdeen Ilaahay lama arkayo maalinta qiyaame. Oo maxaan loo arkayn? Waxay idhahdeen Ilaahay baa yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabal, arki maysid. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam Ilaahay waxa uu ku yihi lan taraanii, i arki maysid. Markaa lantuna waxay sheegaysaa bay yidhaahdeen ta'biid, ta'biidu nafyi ru'ya, in weligeed waxaas una dhicin ayaa lan loo isticmaalaa. Jawaabtu waxay tahay lan looma isticmaalo waxa weeyaan ata'biid, oo weligeedba waxaas inuuna dhacayn horta looma isticmaalo. Way idinka qaldan tahay oo carabi ahaan sidaa ma ah. Waxaana u daliila Ilaahay baa yidhi walan yatamanawhu abadan, gaaladu weligood waxa weeyaan dhadhamin tamaniyi maayaan geeri. Lan baa la isticmaalay. Haddana Qur-aanku muxuu inoo sheegay iyagoo tamaniyey geerida laftigeedii, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Markaa lan yatamanawhu baa la yidhi. Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay iyagoo tamaniyey. Maxaa laga faa'idaysanayaa? Lan ta'biid inayna sheegin. Sida oo kale arrinkan Nebi Muuse calayhi asalaam Ilaahay uu ka dalbay oo aragtidiisa ah wuxuu ahaa arrin khuseeya adduunyada. Adduunyo Ilaahay laguma arkayo waa run. Taan ka sheekeynaynana waa aakhira ee jannada. Marka Ilaahay adduun laguma arko, aayaddaasaa u daliila, laakiin janno waa lagu arkaa. Intii aayad aqrinan dhan baa u daliilaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinka saddexaade, waxay leeyihiin culummadu haddii loo jeedo aragtidan mid adduun iyo aakhiro midna aan la arkaynin, Nebi Muuse Ilaahay kamuu dalbeenba, Nebi Muuse Ilaahay kamabuu dalbeen, kamabuu dalbeen. Marka arrinkaas wuxuu tilmaamayaa in guud ahaan Ilaahay la arkayo, laakiin goobtii lagu arkayey adduunyo una ahayn ee uu yahay aakhiro in lagu arkayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu arkayaa aakhiro, jannaadka lagu arki doona dadka muslimiinta markay galaan, laakiin adduunyo Ilaahay subxana wa tacala laguma arkayo. Suufiyada iyagu waxay idhaahdeen mi adduunka laftigiisa Ilahay baa lagu arkaa, anagu Ilahay waan aragnaaba. Marka hadda ahlubidcu waa inoo rawaadeynayaan, qaarna wixii Ilaahay sugay ayaabay diidayaan, qolo kalena wax aan la sugin bay sheeganayaan. Halkana jahmiyo iyo muctasilo iyo kuwii la midkaa baan lahayn waa Ilaahay jannada waa lagu arkayaa, qur-aankaa sheegay oo xadiidkaa sheegay, lama arkaya bay soo istaageen. Adduunka inaan Ilaahay lagu arkayna adiladaa tilmaamto. Suufiya yidhi maye, jannada maa ilaa adduunkan ku arkanaa bay yidhaahdeen. Anagu diinta Ilaahay baanu ka qaadanaa, idinkuna waxaad ka qaadataan can fulaan can fulaan, dad dhintay baad soo taxdaan oo markaa wax daliishanaysaan waxaad tidhaahdaan xadathanaa fulaan qaala xadathanaa fulaan, dad wada dhintay weeyaan, annaguna toos baan Ilahay ula xidhiidhnaa bay yidhahdeen, oo Ilahay waan aragnaaba. Khuraafaadkaasay markaa yaqiyeen. Nacam, almuhim Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta inay arkayaan ayaa masaladaa hore sheekhuu ku tilmaamay. Masalada labaad wuxuu sheekhu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu waxa weeyaan nuzuul lagu sifaynayo, Allah subxaana wa tacaala uu soo degayo habeenka saddex marka loo qaybiyo, qeybta dambe xilligay harhsan tahay samaa dunyaha iyo samada adduunyada soo xigta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usoo dego si Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntamaysa oo isaga ku habboon. Wa ila asamaai bigayri kayfin yanzilu. Sidaana waxaa tilmaamay axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku yidhi yanzilu allahu ila asamaai addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir.
Ilaahay wuxuu usoo degaa samada adduunyada markuu harhsan yahay habeenka saddex marka loo qeybiyo qeybta dambe. Fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, wuxuu yidhahdaa yaa i baryaya oon ka ajiibaa. Man yas'alunii fa ucطiyah, yaa wax weydiisanaya oon siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf iga dalbaya oo aan dembi dhaafa. Xadiidkaasna waa mutawaatir, maaha xadiid xataa maxay aaxaada siday sheegan jireen ahlubidcu, waa mutawaatir. Markaa sifada waa la sugaya, Ilaahay inuu soo dego samada adduunka soo xigta uu usoo dego, sidaana uu yidhaahdo. Kayf iyo qaab lama sugayo, oo inagu qaab sheegi mayno, kayf iyo qaab sheegi mayno, qaabkaasu usoo degaa ma odhanayno, waayo qaab laynooma sheegin. Ilaahay wuu soo degaa unbaa laynoo sheegay, intaasu mayn ku gaabsananaa. Kayf iyo qaab laakiin laynooma sheegin, sheegi mayno, diidi mayno, lianna xadiidkii rasuulkaa sheegaya Ilaahay soo degitaankiisa soo degitaanka makhluuqa lagu shabihi maayo, oo la odhan maayo Ilaahay marka uu soo degayo mid inaga mid ah markuu meel sare u saarnaa siduu usoo dego kale usoo degaa la odhan maayo, tamthiil la samayn maayo, la diidi maayo. Ahlubiducu way diideen, waxay idhaahdeen Ilaahay baa soo dega waxaa loo jeedaa yacni amarkiisaa soo dega, Ilaahay baa soo dega waxaa loo jeedaa yacni malaa'igtiisaa soo degta bay yidhahdeen. Yanzilu rabbuna ay malaa'ikatu rabbina, malaa'igta rabbigeen baa soo degta. Maydaan fahmin kuwiina ahlu sunnaha sheeganayo bay idhaahdaan, waxba ma fahmaysaan, qaar dhaga xidhan baa tiina caqli adag. Oo maxaa dhacay markuu Ilaahay rasuulku uu yihi yanzilu rabbuna? Maydaan fahmin, waa calaa xadfi lmudaaf, meesha mudaaf baa laga xadfay, oo waxaa loo jeedaa yanzilu rabbuna ay amru rabbina, rabbigeen amarkiisaa soo dega, siduu ilaah u soo degaya. Ama yanzilu rabbuna yanzilu malaa'ikatu rabbina, rabbigeen malaa'igtiisaa soo degta. Waxaan leenahay dibal waa saxi haddaad saa tiraahdeen, xadiidka inoo dhamaystira. Malaa'igtuma waxay xaq u leedahay inay tiraahdo yaa i baryaya? Ahlubiducu eeg il bay laayihiin, ma og tahay, meelun bay ku dhagaan, xaggii kalena ma arkayaan. Haddaad sidaa xagga hore ku macnaysaan, bal xagga dambe maxayda ku macnayn? Ilan xadiidku wuxuu sheegayaa Ilaahay markuu soo dega kadib wuxuu idhaahdaa yaa i baryaya oon ka ajiiba. Malaa'igtuma cid bay tiraahdaa i baryaya idinka ajiibe? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo un dembi dhaafnaa? Ma malaa'igta saa odhan karta? Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqay malaa'ig leedahay ma aha. Marka xagga dambe waxay burinaysaa xagga hore waxaad ku macnayseen. Waa talabaade, nebigu muu odhan kari waaye markuu ina lahaa yanzilu rabbuna, kelmaddan aada soo kordhiseen isba muu sheego? Ila nebigu calayhi asalaatu wasalaam afsaxu lkhalq wa ablaguhum, waa koodii ugu fasaaxada badnaa, ugu balaaqada badnaa. Afsaxu man nadaqa bidaad bay dhahdaan, qofkii luqala carabiya ku dhawaaqa kii ugu fasaaxada badnaa weeyaan. Kelmaddan aad soo kordhiseen muu soo kordhin kari waaye? Ya waa maya. Idan xadiidka sidaa ka muuqataa lagu macnaynaya. Waxaan idinka dhex guuxaya ee sababtiisa aad u diidaysaanna walaalayaalow iska daaya. Oo markaad leedihiin maye waxaa meesha ka dhalanaysa Ilaahay soo degitaan haddii loo sugo in makhluuqii lagu shabaho, war waxaad ka tiraahdaa uun Ilaahay baa soo degaya, qaabkiisa qaabka usoo degaya inaguma naqaan, soo degitaankiisa soo degitaanka makhluuqa lamid maaha, waa mid isagoo u cuntama, intaas uun dheh, waa badbaadaysaa. Markaa balaayada kale qalbiga ka guuxasana iska ilow, ilaa haddaa albaabkaa furta albaabkaa xidhmaya maahe. Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Ilaahay wuu jiraa. Ilaahay jiritaankiisa qof didi karaa mu jiraa? Maye, ma jiro. Haddaynu albaabkaa isku furno soo la odhan maayo a Ilaahay uu jiraa ha odhanin, hee de makhluuqaa jira. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa jira, makhluuqna way jiraane, sodiga Ilaahay ku shabahay makhluuqii maaha, albaab xidhmaya maaha, waxaas maaha. Ilaahay cilmi buu leeyahay ha odhan, Ilaahay cilmigiisa cid diidaysaa ma jirto. Haye, haddaad tiraahdo Ilaahay baa cilmi leh, de makhluuqii baa cilmi leh, soo Ilaahay makhluuqii ku shabahi maysa. Ilaahay baa qudro iyo awood leh ha odhan, qudrada diida. Oo maxaa dhacay haddaad tiraahda Ilaahay baa qudro leh, de makhluuqii baa qudro leh? Waxaa meesha ka imanaysa Ilaahay jiritaankiisaba in la diido. Waa kuwa culummada leh dadka Ilaahay tilmaamihiisa diidaa yacbuduuna cadaman, waxaan jirin bay caabudaanba, Ilaahba ma haystaan, Ilaahayba subxana wa tacaala ma aaminsana. Marka qofku muxuu ku badbaadayaa?
Sidanuu Qur-aanku sheegay baan rumeeyey, macno kastoo qaldanna beri baan ka ahay. Intaa Qur-aanku uu sheegay baan rumaynayaa, sadarna ku dari maayo, sadarna ka dhimi maayo. Intaa Qur-aanku uu sheegayna waan rumeeyey, waxa Ilaahay uu isku sugayna waan sugay, wuxuu rasuulku sugayna waan sugay, wax intaa dheerna shaqo kuma lihi. Hadduu qofku intaa idhaahdo wuu badbaadaya. Nacam, wixii intaa markaa dheer oo su-aal soo baxasa oo dadkii muslimiinta ahaa oo saxaabada ahaa oo taabiciinta ahaa inay isweydiin jirinna isweydiin mayno, waa albaab shar buu noqonayaayo. Waxaynu inagu aqoontiisa ayn leenahay amaynu ka baxano arrinkaasi noqon maayo. Intay dadkii hore naga cilmiga badnaa ay ku istaageen baynu ku istaagaynaa, ilaa cilmiga qayb laynoo sheegay iyo qayb aan laynoo sheeginba way jirtaaye. Kadib wuxuu naadimku yihi raximah llah: wauqiru bilmiisaani walxawdi aladii arjuu biannii minhu rayan anhalu. Wauqiru waxaan qirayaa, bilmiisaani miisaankan qirayaa, waalxawdi xawdka iyo darka ayaabaan qirayaa, alladii xawdkaasoo arjuu aan rajaynayo, biannii anigu minhu xawdka xaggiisa rayan anoo ka cokanaanaya, anhalu inaan ka cabo. Alladii kaasoo arjuu aan ka rajaynaya, biannii anigu anhalu inaan ka cabi doono xawdka, rayan anoo ka cokanaanaya oo biyihiisa ka dhargaya. Yacni Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin inuu jiro miisaanun xaqiiqiyun, miisaan xaqiiqi oo dhab ah oo laba kafadood leh oo acmaasha maalinta qiyaame addoomaha camalkooda lagu miisaamo. Qur-aankaana sidaa inoo sheegay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Adiladaasoo dhan waxay sheegaysaa Qur-aanka ahi in miisaan maalinta qiyaamo uu jiro lagu miisaamayo addoonka camalkiisa lagu miisaamayo. Sidaas leeg baa nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yihi xadiidu lbitaaqa: fatuudacu asijillaatu fii kafa waalbitaaqatu fii kafa. Addoon dembigiisu uu badnaa oo waraaqihii iyo diiwaankii dembigiisa lagu qoray uu aada u fara badan yahay oo maalintaa qiyaamo isku arkaya inuu halaagsamayo ayaa la keeni doonaa, oo dembigiisu aada u tiro badnaa, laakiin qof ahlu tawxiid ah buu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuday oo shirki iyo gaalnimo iska ilaaliyey, walow dembigiisu ha batabee. Tawxiidka iyo Ilaahay oo keligii la caabudo oo keligii Ilaahay qofku Ilaahay keligii uu baryo, keligii uu gargaar weydiisto, keligii magangelyo uu weydiisto, uu keligii u gowraco, cibaado oo dhan Ilaahay keligii uu siiyo, shirki iyo gaalnimo dhammaanna uu ka dheeraado. Tawxiidka caynkaasiya faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka tawxiidka dhammayska tiran sababtiisa inuu ugu dambi dhaafo maalinta qiyaame. In sheekh hebel iyo weli hebel layska ilaawo, waxba aan lagu meereysan, awliyaanu jecelnahay inay ka dhalato, awliyaanu siinanaa maxay Ilaahay xaqiisii. Awliyadooda la jecel yahay, cid neceb ma jirto, qof dhici karaana ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam, laakiin xaq cibaado Ilaahay uma laha. Ambiyada Ilaahay iyo rusushiisu xaq uma laha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Maha sida dadka qaar ay leeyihiin awliyadaa lasii maraya, awliye Allah noo gargaar, iyagoo wax la weydiisto, la baryo, loo gowraco, kullu hada waa shirki iyo gaalnimo. Haddaba addoon Ilaahay oo tawxiid la yimid laakiin dembigiisa kale uu badnaaba maalinta qiyaamo la keena, markaasaa wuxuu isku arkaa inuu halaagsamayo. Waxaa la yidhaahdaa war waxaas oo dembiyo kuu qoran waa la tusaa, wax aad diidaysaa muu jira? Atunkiru min hada shay ah, dembigaasaa kuu qorane wax ka mid ah ma diidaysaa? Adalamaka katabat alxaafiduun, malaa'igtaydii dembiga kaa qoraysa miyay ku dulmiyeen? Markaasaa wuxuu dhahdaa laa yaa rabbi, rabbiga may, waxaan diidanahay Ma jirto, wax i dulmiyeyna ma jiro, waxaasoo dembiyaanaa galay. Afalaka cudrun, wax cudurdaaraa ma leedahay? Fayaquulu laa yaa rabbi, rabbigayo wax cudurdaara xataa ma haysto. Fayaquulu balaa ina laka cindana xasana fainahu laa dulma calayka alyowm. Xasano iyo wanaag baad leedahay buu Ilaahay dhahdaa, maanta cidna la dulmin maayo. Markaasaa waxaa lasoo saaraa bitaaqa ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Taasaa la keenaa. Markaasaa waxa la idhaahdaa taasaa lagu miisaamaya. Markaasuu wuxuu idhaahdaa Ilaahayo, bidaaqadaa yar ee tawxiidku uu ku qoran yahay iyo waxaasoo waraaqo waaweyn oo dembigayga uu ku qoran yahay, ma iyagaa isku dhigmaba? Marka la miisaamo, miisaanka waxaa markaaba la kacaya bidaaqaadka waraaqaha faraha, sijillaadka faraha badan ayaa xabadan waraaqdaa ka xoog badanaya, oo de miisaanka dhanka xooga badan baa dega, soo maa? Ka kale kor buu ukacaya. Markaasaa sijillaadkii iyo waraaqihii waaweynaabaa kafad la saaraa oo miisaanka kafadiisii, kafadii kalena waxaa la saaraa bidaaqadii yareed. Fataashat isijillaat wa thaqulat ilbitaaqa. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, sijillaadkii iyo waraaqihiibaa kor u kaca, miisaankiina waxaa waxa weeye miisaanbata bidaaqadii yarayd. Falaa yahqulu maca smi illaahi shay-un, Ilaahay magaciisa wax ka culays badnaanaya ma jira baa la yidhahda. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Fawaaid badan baa ku jirtay, maxaa laga qaadanaya? Lakin maxaan u soconnaa? Inuu miisaan jiro laba kafadood leh oo nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Alطuhuuru shadru liimaan walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah inuu qofku yidhaahdaa miisaankay buuxisaa buu nabigu leeyahay. Kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan, laba kelmadood oo miisaanka ku culculus oo Ilaahayna uu jecel yahay, carabkana ku fudud, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kullu haadihi maxay tilmaamaysaa? In miisaan maalinta qiyaamo uu jiro, inuu miisaan maalinta qiyaamo uu jiro ayaa waxaasoo axaadiisa iyo waxaasoo aayada ay tilmaamayaan. Addoonka camalkiisa lagu miisaamaya, waa la isku waafaqsan yahay. Sidoo kale kitaabkii iyo waraaqihii lagu qoray camalkiisa lagu miisaamaya. Sidoo kale waxaa lagu miisaamaya qofka saaxibulcamalka laftigiisa ayaa lagu miisaamaa, adilada qaar siday tilmaamtay oo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waxa weeyaan ka sugnaatay. Nacam. Kadib wuxuu sheekhu wuri sidoo kale waxaan qirayaa walxawd aladii arjuu biannii minhu rayan anhalu. Kaasi waa miisaankii. Kan labaadna waa xawdka, oo Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin xawd iyo dar inuu jiro maalinta qiyaame, dadka mu'miniinta ee muslimiinta ay kusoo aroorayaan oo darkaasay biyo ka cabayaan. Axaadiis tiro badan oo mutawaatira baana kusoo arooray. Waa ka Suyuud yidhaahda: mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasab waru'yat shafaacatu walxawdu wamasxu khufin wamasxu khufayni wahadihi bacdu. Axaadiista mutawaatirka waxaa ka mid ah axaadiis alxawd, axaadiista xawdka rasuulka sheegaysa. Waa ka nabigu wuri: ana faradukum cala alxawd, xawdka anaa idinka sii horeeya, halkaasaan idinsii taaganahay buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Xawdkaa iyo darkaa nebigu waa inoo sifeeyo, waxa uu yihi: xawdii masiiratu shahrin, xawdkayga iyo darkayga maalinta qiyaame muslimiintu ay ka cabayaan mu'miniinta in bil loo socdo ayaa loo kala socdaa. Wa zawaayaahu sawaa, dhinacyadiisu way siman yihiin. Wa maa'uhu abyad min alwariq, biyihiisu waa qaar ka caddaan badan fidada. Wariixuhu adyabu min almisk, udgoonkiisa iyo caraftiisu waa mid ka udgood badan miskiga. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, koobabka lagu cabayaa waa sida xidigaha cirka oo kale. Faman shariba minhu falaa yadma'u bacdahu abada, qofka halkaa ka cabaa weligii ma haraadayo. Ilaahay darka nebiga haynaga waraabiyo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waladii nafsu Muxamadi biyadih laaaniyatuhu akharu min cadadi nujuumi asamaa wa kawaakibiha. Waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtee, Weelka darka uu leeyahay waxay ka tiro badan yihiin xidigaha samada ku yaala iyo kawaakibteeda oo dhan, waxaa ka tiro badan weelkaasaa ka tiro badan. Saasuu rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Axlaa min alcasal, malabka biyahaasaa ka macaan. Ashaddu bayaada min allaban, wuxuu ka cadaan badan yahay biyahaasi waxa weeyaan caanaha buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiis fara badan oo kala duwan baa kusoo aroortay. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku sheegay innaa acdaynaaka alkawthar, waa webigaa dhan ee kawtharka la yidhaahdo ayaanu ku siinay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Kawthar iyo xawdku maxay kala yihiin? Maskuudaas waa kala laba. Culamada qaar yidhi waa isku mid way jiraan, laakiin sida saxdaa kawtharku ahlucilmiga qaar waxay leeyihiin kawtharku jannaduu ku yaalaa, marka xawdkuna waxa uu ka soo farcamaa ama biyihiisu ay ka yimaadaan kawthar bay ka yimaadaan, kawthar ayay ka yimaadaan. Xawdka caynkaasiya mu'miniinta ku arooraya oo biyaha ka cabaya. Ha yeeshee wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam dadka qaarkood in laga caydhin doono oo loo diidi doono darkaa nabiga inay maalintaa ka cabaan. Fayukhtalaju alcabdu minhum faaquulu rab inahu min ummatii. Addoomaha mu'miniinta qaar ka mid oo muslimiinto nebigu ogyahay ummadiisa inay yihiin oo calaamadihii muslimiinta leh ayaa waxaa laga caydhin doonaa oo laga soo ereeyaa xawdka. Nebigu waa ogyahay inuu ummadiisa ka mid yahay, aathaartii iyo calaamadihii muslimiinta ku yaala. Markaasa wuxuu odhanayaa rab, rabbigayow, inahu min ummati, waa ummadaydii, ha ka cabo. Fayaquulu maa tadrii maa axdatha bacdak, adigu ma ogid nebi allow adiga dabadaa qofkaasi wuxuu sameeyey, wuxuu soo darriyey, diinta wuxuu ku soo daray, war kama haysid. Waxaa laga celin doonaa xawdkayga buu nebigu yihi dadka qaarkood. Markaasaan odhan doonaa ummatii ummatii, saa la odhan doonaa inaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, adiga dabadaa waxay diinta ka bedeleen waruma haysid. Markaasaan waxaa odhan doonaa buu nebigu yihi suxqan suxqan liman badala wagayar, fogaansho fogaanshaa u sugnaaday kii qayiray ee dooriyey ee bedelay diintayda. Waa dhibta iyo aathaarta xunxun ee bidcadu ay leedahay, inuu qofku Ilaahay diintiisa iyo diinta Nebi Maxamed wax ku soo daro aan ku jirin, inuu qofku Ilaahay ugu cibaadeysto Nebi Maxamed wuxuuna Ilaahay ugu cibaadeysan. Aathaarta bidcaday ka mid tahay naar in lagu gelayo. Jimco walbana nebigaa sheegi jiray calayhi asalaatu wasalaam, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Wax kasta oo diinta lagu soo kordhiyaa waa bidca, bidco kasta waa dalaal iyo baadi oo lagu hallaabaya, bidco wal iyo dalaalo walbana naar baa lagu gelayaa nebigu odhan jiray. Ummadda kamuu qarin, jimco walba uu ku celin jiray. Saxaabadiisu may odhan nebi allow bidca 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 bidcun baad sheegaysaa jimco walba, mar walba bidcun baad sheegi, sida dadkanu yidhahdaan bidcun baad sheegaysaan sheekh, bidcun baad ka warramaysaan, bidcada maad naga daysaan. Oo dee nebigaa sheegi jiray jimco walba. Hadday cid joojinaysa bidco sheegitaankeed yaa joojin lahaa? Nebigaa joojin lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Jimcahoo keliya maa, khudbad wal oo nebigu sheegayana intaasuu ku dari jiray, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, riwaayaadka qaar wa kula dalaalati fi nnaar. Marka hadduu shaygu bidco yahay waa laga digayaa, oo waa la sheegayaa, oo ummadda waa loo bayaaminayaa, oo waa loo caddaynayaa, waayo si looga dheeraado, waayo si darka nebiga aan looga eryin. Ilaan darka nebigaa la iskaga eryaa bidcadee. Haddii dadka bidcada loo daayo, loo sheegi waayo ama loo qurxiyo ama loo keeno, soo dhibaatadaas dhici maysa maalinta qiyaama in darka nebiga lanaga eriya calayhi asalaatu wasalaam. Kumaa jecel maalintaa la haraadan yahay ee dadka mu'miniinta nebiga raacay darkiisa ay ka cabayaan in darkiisa laga eriyo? Kumaa jecel? Cidna ma jecla. Dee taa waxaa lagu helayaa itibaac iyo sunno nebi oo la raaco, waxaa lagu waayayaa bidca lala yimaado. Idan qofka muslimka waa inuu is idhaahdaa, waa inuu ka fikiraa War intii Nebi Maxamed ku filnaatay adnaha kugu filnaato, intii asxaabtii Nebi Maxamed ku filnaatay adnaha kugu filnaato, intii taabiciinta ku filnaatay adnaha kugu filnaato, atbaacu taabiciin wixii ku filnaaday adnaha kugu filnaado. Haddaad leedahay cid ku dayana, kuwaa ku dayo. Waa runoo qofku ciduu ku dayduu jecel yahay. Mar alliya markaa bidaca qaar la sheeguu ku odhanaya oo Sheekh hebel baa sidaa yidhi. Ha, waxaad rabtaa cidaad ku dayata, soo maaha? Ha, dee nebiga ku dayo. Ilan waxaad raadinaysaa cidaad ku dayatee. Haddaaba doonayso qof aada raacdo wuxuu sameeyey aada samayso, Sheekh hebel halka inoo yaro dhigo, nebiga ku daya calayhi asalaatu wasalaam, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii ku dayo, oo taabiciinta ku dayo, oo atbaacu taabiciin ku dayo, oo dheh: alla nebigii muu samayn, nebigaa sameeyey. Saxaabadii baa samaysay, may samayn. Taabiciintii baa samaysay, may samayn. Atbaacu taabiciin baa sameeyey. Halkaas attentionkaaga saar, halkaa xoogga ku bixi. Saxaabadaas sidaa odhan jiray: man kaana mustanan falyastanna biman qad maat. War qofkii cid ku dayanayo, bay odhan jireen, dadkii dhintay ku dayda, waa asxaabtii rasuulka. Ulaaika asxaabu Muxamadin. Kuwa aan sheegayaa, buu uri Ibn Mascuud radia allahu canhu, waa Nebi Maxamed asxaabtiisa calayhi asalaatu wasalaam, oo dadkan ugu qalbi fiicnaa, oo ugu takalluf yaraa, oo ugu cilmi badnaa, ugu aqoon badnaa. Waa qowm uu Ilaahay u doortay inay nebigiisa saaxiib la noqdaan calayhi asalaatu wasalaam. Ayu sharafin acdam min hada? Sharafta ka fiican maxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay nebigiisa inay saaxiib la noqdaan? Haddaba qofka wax ku dayanayaa kuwaa ha ku daydo, taasaa lagu badbaadaya. Cid allihii ciddii ka dambeysay la timaada wax khilaafsan hadyigoodii iyo waddadoodiina, ha isku sabirsiiyo oo naftiisa ha kaga masaxo. Dadkaasi may samayn. Kuwa kula jooga hadday samaynayaan, qaar badan oo ka mid ah samaynayaan, dad indhahaaga iyo agtaada qiimo kulla ay samaynayaan, waxba ha ku kadsoomin, lianna miisaanku maaha kuwan kula jooga adiga. Haddayba qaldameen oo qaladkooda lagu muujinayo, lagu caddaynayo, miisaanku kuwan ma aha. Miisaanku waa alkitaab wasunna wa calaa dariiqati alsaxaabati waltaabiciin wa atbaacihim ridwaan ullahi calayhim. Marka tacaynkaasi abuu naadinku tilmaamay. Wakada asiraatu yumaddu fowqa jahannam famusallamu naajin wa aakharu muhmalu. Wakada sidaas oo kale asiraatu jidkii yumaddu waa la taagayaa, fowqa jahannam, jahannamo korkeeda ayaa laga taagayaa, oo jidka siraad ee la marayo. Famusallamun naajin, waxay dadku u qeybsamayaan famusallamun, mid la badbaadiyo oo naajin badbaadaya, wa aakharu iyo ku kaloo muhmalu halkaa lagaga tegayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam jidka siraad jahannamo in la duldhigi doono. Huma yudrabu aljisru calaa jahannam, jisrigii iyo waxa weeyaan siraadkii ama jidkii ayaa waxaa la duldhigayaa jahanama, buundadii jahanama la duldhigayaa buu rasuulku leeyahay. Markaasaa wuxuu rasuulku odhan doonaa: allaahuma sallim sallim, Ilaahayow badbaadi oo badbaadi. Wuxuu nabigu inoo sheegay jidkaa siraad tilmaamihiisa: daxdun mazillah fiihi khataatiif wa kalaaliib wa xasak takunu binajdin fiiha shuwayka yuqaalu laha sacdaan. Jidkaa siraad wuxuu leeyahay waa meel lagu dhacayo oo lagu simbiraxanayo, oo kelbado iyo qodxo ayaa dhinacyadiisa yaala oo dadka dhufanaya. Qof walba dembigiisu intuu haa ayaa waxaas ay dhufanayaan, ay qabsanayaan kelbadaas ay ku dhagayaan. Qofka mu'minka wuu marayaa ka daraf ilcayn, sida waxa weya ilbiriqsiga oo kale, ishaa ilbiriqsigeeda oo kale ku maraya. Wa kalbarqi, sida hillaac oo kale ku dhaafaya. Wa kariix, sida dabaysha oo kale. Wa kadayr, sida shimbiraha oo kale. Wa ka ajaawiidi alkhayli waalrikaab, fardaha la fuulo iyo gaadiidka la fuulo kuwooda dheereeyo oo kale. Sidii loo kala fiicnaa ee loo kala camal wanaagsanaa ayaa loogu kala deg deg dhaafayaa meesha. Fanaajin musallam, mid badbaadaya oo nabadgelaya ayaa dadkii ka mid ah.
Wamakhduushun Mursal, mid kalbadaha iyo qodxahaasi ay ku dhegayaan oo ay jarjarayaan oo isagoo markaa dhaawacaa dhaafaya ayaa ka mid ah. Wamakduusun fii naari jahannam, ciyaada billah, mid naarta jahanamo lagu dhex tuurayo ayaa ka mid ah. Waa jid aada iyo aada u dhuuban oo culimmadu leeyihin xadiistu waxay sheegtay tinta inuu ka dhuuban yahay, tin uu ka dhuuban yahay. Halkaas waxaa la marayaa jid iyo waddo tinta ka dhuuban baa la dul marayaa. Waxaa ka hooseeyaana waa jahannama. Waa ka Ilaahay yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxay culimmadu odhan jireen in halkaa lagu aroorayo qof walbaaba uu marayo waa la hubaa, qof aan marayn ma jiro. Marka waan hubaa buu odhan jiray midka salafkeenii ka mid ah, inaan meesha aan marayo horta waan hubaa, laakiin ma huba inaan ka badbaadayo. Ilan dadkii qaar badbaaday qaar ku dhacaba way leeyihiin. Maxaa la hubaa? In la wada marayo, laakiin maxaan la hubin? Talo waad marasaayba kuwa badbaadayaad ku jirtaa mise kuwa ku dhacayaad ku jirtaa, ma ogin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii badbaada ee sidaa fiican ku dhaafahay naga dhigo. Wuxuu sheekhu leeyahay siraadkii iyo jidkii jahanamaa la dul dhigaya. Marka waxaa ka mid ah dadkii qaar la sii deynayo badbaadaya iyo qaar halkaa lagaga tegayo. Wakada siraadu, sidaas leeg jidkii, yumaddu waa la taagaya oo waa la dhigaya fowqa jahannamin, jahanamo korkeeda. Fa musallamun naajin, ay fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah naajin, mid badbaado, musallamun waxa weeyaan la nabadgeliyey oo halkaa dhaafay, wa aakharu iyo ku kaloo muhmalu halkaa lagaga tegayo ayaa waxa weeyaan dadkii ka mid ah. Wannaaru, naartana, yaslaahaa waa uu gelayaa oo waa lagu gubayaa ashaqiyu, kii guul daraystay, bixikmatin, xikmo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa halkaa lagu gelinayaa oo lagu gubayaa. Wakadaa sidaas oo kale attaqiyu, kii Ilaahay ka cabsadayna, ila aljinaani sayudkhalu, jannooyinkaa la gelinaya. Oo qofkii isagu guul daraystay ee kufri iyo gaalnimo iyo bidco iyo camal xun la yimid, naartaasaa loogu yaboohay inuu gelayo oo lagu cadaabayo. Ilaahay xikmadiisaa keensatay. Kaalla ka cabsi la yimidna Ilaahay jannaadkiisuu gelayaa. Faama aladiina shaquu fa fi nnaar lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Taqigii maxaa laga yidhi? Waama aladiina suciduu fa fi ljanna. Saasaa markaa loo kala duwan yahay. Wuxuu naadimku yihi raximahu llah, abyaadda dambe waynu iska kakoobanaa macnahooda, markuu inoo sheegay insaan loo qeybsamayo: walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayas'alu. Walikulli xayin, mid kastoo nool waxa u sugnaado, caaqilin, caqli leh, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa waxa ugu sugnaaday, camalun, camal baa ugu sugnaaday, camalkaasoo yuqaarinuhu, qabrigiisa kula xidhiidhayo, qariin kula noqonayo, halkaa la joogaya. Yuqaarinuhu hunaaka, halkaa qabriga ah qariin kula noqonaya iyo fac ama mid la joogo laazima oo wayus'alu, waxa weeyaan waa la weydiinayaa. Qof kastoonoo caqli leh oo caaqila dee qabrigiisa camal la xidhiidhuu leeyahay, oo qofka camalkiisa waxa uu ku helayaa qabrigiisa. Qofkii wanaag shaqaystayna camalkiisii wanaagsanaa qabriguu ku heli, qofkii camal xun shaqeeyeyna camalkii xumaa qabriguu ku helayaa, ciyaadan billah. Wayus'alu, qabrigaa lagu weydiinayaayo, lagu imtixaamayaayo, Ilaahay baa la weydiin oo diintiisaa la weydiin oo nebigiisaa la weydiin. Wuxuu ku badbaadayaa qofkuna jawaabo hadda uu sii xafida ma ahee, waa jawaabo camaliya oo toosnaanta hadda la toosan yahay ayaa waxay keenaysaa in maalinta qiyaame imtixaanka qofka qabrigiisa uga bilaabmaya inuu markaa badbaado oo uu ku badbaado. Marka camalkeena inaynu wanaajinno oo ka xunna aynu ka toobad keenno oo camalka xun camal wanaagsan laga dabageeyo. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, camalka xun waxaa meesha ka saara camalka wanaagsane ayaa laynaga rabaa. Kadib naadimku wuxuu yihi raximah llah: hada ictiqaadu shaaficiyi wamalikin wa Abi Xaniifata huma Axmeda yunqalu. Kan waa ictiqaadkii Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, kadib Axmed Kaasoo lasoo raray. Oo waxaanaan halkan kuugu sheegay afarta madhab, afarta imaam ee kala hogaamiyaa waa siday aaminsanaayeen: Alimaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis raximahu llah, Imaamu Malik, Malik ibnu Anas Abu Cabdillaah, imaamu daari lhijra, alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit, iyo Imaam Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca, Axmed ibnu Moxamed Ibnu Xanbal. Waa kuwaa madhabkoodii oo lagu soo naqliyo abyaadan lagugu sheegay. Fa in itabacta sabiilahum, wadadooda haddaad raacdo, aimada afartaa ee khayrka iyo wanaagga ummaddu uga markhaati kacday, fa muwafaqun, mid la waafajiyey wanaagga iyo khayrka ayaa tahay, oo culumo iyo a'imo wanaag iyo khayr looga markhaati kacay ayaad raacday. Wa in ibtadacta, haddii aad bidco la timaado, waddo kale aad iska marto oo wax kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga khilaafsan calayhi asalaatu wasalaam, a'imadii diinta wadadooda aan ku sugnayn adigu aada la timaadana, famaa calayka, korkaagu muu ahaanin, mucawalu, wax la cuskado. Bidcadaada waxaad u cuskanaysaa ma jirtee, de qofku bidcadiisu isagay dhibaysaa, isagaana waxa weeyaan mid ku khasaaray oo ku lumay sababteeda noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidada toosan hayna waafajiyo, kuwii barta ee fahma Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo, teeda qaldanna Rabbi subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Halkaasaa kitaabka inoogu dhammaaday. Waxaanu qaladnay Rabbi subxana wa tacaala haynoo dhaafo oo haynaga cafiyo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.